Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah ragga ugu tunka weyn Damu Jadiid ayaa hanjabaad culus u diray taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee weli gudaha dalka ku sugan, kuwaasi oo uu sheegay in Al-Shabaab ay taageerayaan, gacan bir ahna lagu qaban doono. Haddaba maxaa caddeyn ah oo uu hayaa in dadka Nabad iyo Nolol ka tirsan ay yihiin Al-Shabaab? Waa arrin la yaab leh, dad badan madaxa ay la wada qabsadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga naxeen arrintan oo laga cabsi qabo in lagu banaysto dhiigga dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, ee ciidanka jecel, ee dalka jecel, ee Farmaajo weli u hamuun qaba. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay la socdaan dad ka tirsan taageerayaasha Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eedeeyey in ay taageerayaal u yihiin Al-Shabaab, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono. Arrintan la yaab ayay ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee dalka jecel, ee wadaninimada jecel, ee Farmaajo weli taageersan ee leh Farmaajoa madaxweyne iyo ah, Farmaajo ayaan aniga aqoonsanahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iyo ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud waxqabad kumaanan arkin, Farmaajo ayaan waxqabad ku arkay, ciidankii ayuu ka farxiyey, shacabkii ayuu ka farxiyey, cadowgii dibadda iyo kii guduhu la dagaalamay, dalkii ayuu dhisay. Dadkaas oo dhan hadda cabsi iyo welwel ayaa soo wajahay, maxaa yeelay kuwa ku sugan magaalada Muqdisho rag odayaal ayaa isaga cararay, qaar guryahooda aan ka soo bixin, qaar maqaaxiyadaha aan imaan karin oo la leeyahay idinka maxaad u taageeri jirteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee Damu Jadiid, islamarkaana aad Farmaajo u nibcaa, ayaa dad badan ay siyaabo kala duwan u qaada dhigayaan. Axmed Macalin Fiqi taageerayaasha kooxda Farmaajo taageersan wuxuu ku eedeeyey inay Al-Shabaab taageerayaan oo ay doonayaan in Al-Shabaab dalka ay iska joogaan, iyaguna Al-Shabaab ay ahaayeen. Sidoo kale Damu Jadiid oo dhan markaad fiiriso waxay leeyihiin Farmaajo Al-Shabaab wax buu ka qaadi waayey, annaga ayaa Al-Shabaab tirtireyna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tirtiraya. Haddaba Fiqi oo si toosa u hadlayey waxa uu yidhi kooxda koowaad, saddex koox ayuu soo bandhigay oo Nabad iyo Nolol qayb ay ka yihiin oo Al-Shabaab uu ku eedeeyey inay taageerayaal u yihiin. Kooxda koowaad waxa uu yidhi waa argagixisada nafteeda ayuu yidhi, isagoo sheegay in Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab uu dadka ceelashooda qarxiyey ee uu masaajidda ku weeraray markii ay hubka qaateen uu ku tilmaamay mooryaan ayuu yidhi. Kooxda labaad wuxuu ku tilmaamay kuwo ku fashilmay nidaamkii hore ee Farmaajo oo Al-Shabaab u oggolaaday in dekedda canshuur ay ka qaataan oo dhagxaanta dhufeysyada la rabay baadiyaha in ay ku samaystaan ku samaystay waddada Maka al-Mukarama, sida uu hadalka u dhigay. Kooxdaas iyo CBB-deeda dacaayad ayay wadaan ayuu yidhi, oo baraha bulshada ayay ka wadaan, kaasi oo ku saabsan ciidanka qaranka, kaasi oo ku saabsan Jenaraal Odowaa, Jenaraal Biixi iyo dadka kale ee wanaagooda la soo bandhigayo ayuu yidhi wasiirka. Marnaba kuwaasi ma aha wadaniyiin ee waa kuwa khaa'imiina oo Al-Shabaab qayb ka ah, islamarkaana dowladda ay gacan bir ah ku qabanayso. Kooxda saddexaad, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ee aad ugu dhow waxa uu yidhi kooxda saddexaad waa koox deegaankoodu nabad yahay oo dhul nabad ah ka yimid oo raba inay gaafane dadka ku dhex nool oo quuta dadkan oo dhiigooda jiqa. Hadalkiisa durbadiiba dad badan oo reer Nabad iyo Nolol ah ayaa ka falceliyey oo tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay qofkii wadani ah ee dalkiisa jecel ee qori aan wadanin ee Facebookiisa kusoo xariiqda war aniga waxaan jeclahay Farmaajo, war aniga Jenaraal Odowaa ayaan taageersanahay, yaan la bedelin haddii la rabo, Jenaraal Biixi ayaan taageersanahay, Farxaan Qaroole ayaan taageersanahay, Caliyare Cali ayaan taageersanahay, anigu waxaan taageersanahay qofkii wadani ah ee dadka iyo dalka wax u qabanaya. La yaab ayay ku noqotay taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah ayay arrintan walaac cusub ku abuurtay, maxaa yeelay.
Qofka xor ma aha haddii uusan barahiisa bulshada kusoo xariiqi karin wax allaale wixii fikirkiisa ah. Dagaalkan ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, Al-Shabaab dadka oo idil ma jecla. Dad gooni ah oo la shaqaysta oo dowladda ku jira inay jiraan waa macquul, maxaa yeelay Al-Shabaab mar walba wejiyo kala duwan ayay leeyihiin. Laakiin layaab ayay noqotay in wadaniyiintii Farmaajo dartiis loo yiraahdo Al-Shabaab ayaa tihiin, maxaa yeelay waxaa diideen in dalka iyo dadka la xoreeyo. Layaab ayay arrintan noqotay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wax iska soo weydiinaya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wax dabcan su'aalo badan ka keenay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana waxay qabaan aragtida ku saabsan in Axmed Macalin Fiqi ay tahay in uu raaligelin buuxda ka bixiyo arrintaasi. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol raaligelin uu siiyo, maxaa yeelay qofka Nabad iyo Nolol taageersan qof ajnabi ma aha. Qofka Farmaajo taageeray ee u sacbatumay qof ajnabi maaha. Waa qof dadkiisa jecel, waa qof dalkiisa jecel, waa qof diintiisa jecel, waa qof jecel wadaninimada. Qofka bini'aadamka wadaninimo markay hayso waa qof qiiraysan oo dalka Soomaaliya inuu nabad noqdo rabo, oo raba in dagaalada iyo waxaan ay dhammaadaan, oo raba qabyaaladda inay dhammaato, oo raba in ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan, oo 4.5 iyo waxyaabahan Farmaajo uu la dagaalamayay meesha laga saaro, oo ciidanka Soomaaliyeed qabiil uusan noqon oo uu noqdo ciidan qaran ah oo gudaha dalka iyo dibaddaba ka wada shaqayn kara, oo guud ahaanba laga dhabeeyo aragtidii Farmaajo ee ahayd Soomaali isku kalsoon, ciidankooda ku kalsoon, dhaqaalahooda ku kalsoon, shisheeye waxaan uga baahnayn, kii shisheeye ah ee weerar ku soo qaadana inay iska celiyaan iyagu isku dhaarsaday. Haddaba waxaa muuqanaysa in arrintan ay dad badan ka xumaadeen, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, arrintan wuxuu ka sheegay xilli uu ka hadlayay barnaamij ka baxayay TV-ga Universal oo dad badan su'aalo ay ku weydiinayeen Axmed Macalin Fiqi. Su'aala la weydiiyo ku saabsaneed: war wixii hore aad u helayseen waad ogtihiin, hadda maxaa keenay dhibaatadan? Axmed Macalin Fiqi mar walba wuxuu weerari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo barihiisa bulshada uu ku weerari jiray, wax kasta ayuu ka qori jiray. Inta maanta haysa xilalka intooda badan Farmaajo ayay wax ka qori jireen. Weligiisna Farmaajo meel uu ku dhahay lama arkin idinka Al-Shabaab ayaa tihiin ama Al-Shabaab ayaa taageeraysaan, meel uu ku dhahay lama arkin. Arrintan marka la yaab ayay noqotay. Arrintan marka waxay noqotay arrin lama filaana. Arrintan marka waxay noqotay arrin dhiig dad in lagu banaysanayo ay u muuqato, oo runtii qaybaha kala duwan ee bulshada loogu baaqay inay digtoonaadaan, in dowladda runta loo sheego, in qofka uu xor u yahay cidda uu doono inuu taageero, in qofka uu xor u yahay meesha uu doono inuu ka baxo, in qofka xor uu yahay deegaan allaala deegaanka uu doono inuu ku noolaado ama uu ka soo jeedo kan uu doono uu ku noolaado. Haddaba adigu maxay kuula tahay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ah in Nabad iyo Nolol taageerayaashooda Al-Shabaab ay taageersan yihiin? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan kaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.